Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada barnaamij aanu ku falanqayn doono doorashadii madaxtooyada ee Somaliland ka dhacday 13-kii bishii Noofembar ee aynu ku jirno. Daawadayaal, waxa aynu doodan diiradda ku saari doonaa doorashada ka dhacday Somaliland oo natiijadeedii lagu dhawaaqay 21-kii Noofembar oo ku guuleystay murashaxiintii madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Doorashadan oo muddooyinkii u dambeysay ama ka hor intii aan la qaban loolan adag dhanka ka dhex abuurtay, islamarkaana gobolada Somaliland iyo taageerayaashuba si weyn uga qayb qaateen. Waxaanu haddaba diiradda ku saari doonaa natiijada kasoo baxday doorashadaasi oo Kulmihi ku guuleystay, islamarkaana uu helay codadkii la dhiibtay shacabka Somaliland ugu codeeyeen 55%, iyadoo sidoo kalena xisbiga mucaaradka Somaliland ugu weyn ee Wadani oo isaguna wacdar ka muujiyay doorashadaasi uu helay 40%, halka xisbiga mucaaradka UCID isaguna uu helay 4%. Haddaba doorashada waxa aynu ku falanqayn doonaa bal waxyaabaha doorashadaasi ka soo baxay iyo weliba sida ay xisbiyadu u kala guuleysteen, waxyaabaha sababta u ah in xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo ah xisbigii u horreeyey taarikhda Somaliland isagoo talada haya mar kale ku guuleystay doorashadaasi, waxyaabaha u sahlay, iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka Somaliland ugu weyn oo Wadani oo isaga laftiisu la filayay inuu kusoo dhadhowaan karayo xisbiga talada haya ee Kulmiye uu mar keliya hoos dhac weyn ku yimi ama codad aan la filayn lagaga badiyo doorashadaasi. Waxaa falanqeynta nagala qayb qaadan doonaa Liibaan Ismaaciil Buraale oo isagu ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye, islamarkaana ah xogayaha abaabulka iyo warfaafinta, iyo sidoo oo kale la taliyaha murashaxii xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo waa Axmed Cabdi Aadan, Axmed Xiis ku magac dheer, oo isaguna ah la taliyaha dhinaca waxbarashada ee xisbiga murashaxa xisbiga Wadani. Waxaanu eegi doonaa bal waxyaabaha doorashadaasi laga dhaxlay iyo sidoo kale mustaqbalka weliba xisbiyada Somaliland ee UCID, Wadani iyo Kulmiye, bal 5ta sano socodsu mustaqbalkooda u ekaan doono. Waxaan ku bilaabi doonaa Liibaan Ismaaciil Buraale. Liibaan, waxaad ka mid ahay dhalinyaradii xisbiga Kulmiye ee sida weyn ugu ololeynaya xisbiga Kulmiye uu tala marka kusoo noqdo. Bal xisbiga Kulmiye 55% ayuu helay codka shacabka Somaliland dhiibteen oo inoo karna waa aqlabiyad ballaaran. Maxaad is leedahay way sababtay in xisbiga talada haya ee Kulmiye oo muddo 7 sana talada dalka hayay inuu mar kale 5 sana dib loogu doorto?
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Ugu horeyn, Salaam Ibrahim Xaashi iyo bahda bulshada oo nagu mahadcelinayna barnaamijka ay nagu marti qaadeen. Sidoo kale Axmed Cabdi Aadan isna waan u mahad celinayaa. Runtii, muxuu hayay dee doorashooyinka Somaliland waa madaxweyne tii shanaad, lixaad bay noqonaysaa aynu galno. Xisbiga Kulmiya markaa wuxuu ahaa xisbi intaasoo doorashada lahana qaaday bilow ilaa dhammaadkii. Taasi waxay markaa saamaxday in muxuu ahayey xisbigu uu garan karo, uu waay arag u yahay meelaha uu awoodda saarayo ku xoogan yahay iyo meelaha aanay aanu awood inuu saaro u baahnayn, siduu dadka ula macaamilayo oo geopoliticalkeena, contextka bulshada dhexdeeda, dabeecadahayga iyo si u kala degan yihiin deegaan ahaan iyo muxuu ahay gobol ahaan, horta aqoon badan u leh. Waxyaabaha kale la odhan karo runtii way u saamaxday waxay ahayd musharaxa xisbiga oo 40kii sane ugu dambeeyey isaguna xoogaalnimo badan u lahaa. Sidoo kalena ahaa dee dadkii ugu cadcadaa xisbiga ee gudoomiye ku-xigeenkii markaa koowaad ahaa doorashadii 2010kii ee xisbigu ku guuleystay. Doorashadii 2003dii dalka ka dhacday ee lagaga guuleystay xisbigana goobjoog ka ahaa. Marka waa arrinimadaas waxay u saamaxday in xisbigu uu garto musharaxuna waa aragnimada guud ee xisbi iyo meeluhu xisbigu ku xooganaa. Fursadda saddexaad ee kala jirtayba waxay ahayd muxuu ahay in xisbigu maadaama uu xisbi xaakim ahaa uu haystay muxuu ahay bulshooyin kala duwan oo dhinacyo kala duwan, ama xukuumad ha ku jiraan ama xisbi ha ku jiraan ama muxuu ahayey xukuumadda si ha ula xidhiidhaan ama si ha u taageeraan, ay iyaguna jireen. Sidoo kale waxaa jiray buuggu wuxuu xisbigu wuxuu ahaa barnaamij siyaasadeedkiisii hore wax la odhan kara tangible bay ahaayeen, way ka fuleen oo iyaduna ololaha ku jirtay. Barnaamij siyaasadeed dambe isaguna la keenay oo waxyaabihii dee meelaha qaar la iibgeynayay, dadka ina waxbay fahantaa, dee qoraal bay wax ku fahantaa, ina muxuu ahay oral ba wax loogu sheegaa. Marka sida loola xidhiidhayo labada laftigoogana wuu iswaafajiyey xisbigu. Marka waxaan odhan karnaa qodobadaasaa ka mid ahaa waxyaabaha u saamaxay in xisbigu guusha mar labaad kusoo noqdo.
Hay Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa bahda Bulsha TV oo Salebaan ugu horeeyo iyo saaxiibkii Liibaan. Aad baan idin salaamayaa. Wallaahi anigu waxaan u arkaa guusha uu xisbiga Kulmiye uu helay inay lafdhabar u ahayd xukuumadda dhisan, oo waxa weeye waxa uu xisbiyada mucaaradka la tartamayey golihii wasiirada, agaasimayaashii, shaqaalihii dowladda la tartamayey. Marka ay gobollada tagaan, dad badan baa waxay u arkayeen waxyaabaha ay dowladdu qabanayso dee in laga joojinayo haddii aysan dooran xukuumadda. Marka taas oo aan ku jirin nidaamka dowladeed iyo xisbinimada, waxaa marka wasiirkii iyo agaasimihii iyo waxa weeye even mararka qaarkood taliyayaashii boolisku ay xisbiyada mucaaradka la tartamayaan, ay dadkii cod weydiisanayaan, dee waad iska dareemi karaysaa dadku waxay u arkayaan inay dee waaba baqayaanba, awood fara badan ma laha. Marka ay biyihii iyo caafimaadkii iyo isku xidhayaan codkii, waad dareemi karaysaa. Taas waa mid. Ta kale waxaan u arkaa guusha waxyaabaha siiyey waxaa ka mid ah ka xisbi ahaan annaga meelo badan oo codka aan ka filaynay ayaad moodeysaa diyaargarow fara badan inaanan ka samayn, oo annaga xaggeega ay delay uu nagu dhacay, sida gobolka Awdal oo kale, oo markii hore codka iska diiwaangeliyey wuxuu ahaa cod aad u fara badan. Marka dadkii kaararka markii dambe qaadanayay 45,000 oo cod ayaa gobolka Awdal ka noqday. Marka dadkaas oo ahaa inta badan dadkii la filayay inay xisbiga mucaaradka ama annaga ay codka dhasiiyaan. Marka taana waxaan oran karayaa waa mid xagga iyaga run ahaantii ka timi. Anigu uma arka inay naga barnaamij fiicnaayeen, waayo xisbiga Kulmiye iminka oo dee talada hayo wax fara badan oo uu dayacay oo wax ka qaban kari lahaa baa jira. Caafimaadku uu kow ka yahay, waynu arkaynaa oo dadkeenii xanuunsanayey waddanka laguma daweeyo, oo wax alaali wax caafimaadka haba yaraatee ka qabtay ma jirto. Iminka qofka ku xanuunsada Ceerigaabo, berigii hore Burco iman jiray, laakiin iminka Burco laftigeeda cisbitaal ma laha oo Hargeysa la keenaa, Hargeysana wax hagaagsan lagagama qabto. Marka haba yaraatee lama oran karayo barnaamijkii hore oo fiicnaa iyo barnaamijka iminka aan wadano wanaagsan ayaa xisbiga Wadani lagaga codeeyey. Laakiin waxaan u arkayaa waxyaabo ay dowladdu kow ka tahay, labana ay qabyaalada ay ka tahay, oo sida uu sheegay maadaama uu in badan ku soo dhex jiray waddanka Musabixi, wuxuu nagaga wacnaa xagga qabaa'ilka, structureka qabaa'ilka. Marka qabaa'ilka sida loo dhexgelayo iyo sida wax loogu sheegayo iyo sida hore waxyaabihii dhex mari jiray reeraha loogu sheegayo, waxyaabahaasa ayaana oran karaa mudnaanta way leeyihiin.
Okay, Liban, maxaad waa ka qabtaa?
Dhowr meelood baan doonaya saaxiibka Axmed inaan ka yara saxo. Dhawaan waxa weeyaan dee qofku choice buu leeyahay, xisbi doorashuu leeyahay uu codeynayo. Shaqaalaha dowladdu waxaynu ogeynoo dee officially toos ugama qayb qaadanayn, laakiin way dhici kartaa in qof qof dee iyo laba iyagu dee si gaara oo door uga qayb si hoose uga qayb geli karaya. Sidoo kale ciidamada booliska waxay ahayd meelahan ku kala badbaadnay ololihii dhammaa socday eenay inta tiga booliska iyo ciidanku olole may gelin. Taliyayaashoodu waxay xilli olole ay galaan xitaa kuma may haleeli karaynin, waayo waxay ku jireen xaalad heegan oo ololihii doorashadii feejignaan guud in wadankii dee ammaankiisii la sugo. Waxyaabaha kale jirta waxa weeyaan bulshaduna waa bulsho soo taqaana. Ma jirto islaanteena miyiga joogta ama islaanteena magaalada joogta oo loogu hanjabi kara haddaanad xisbil xaakimka dooranin biyo laguma siinayo. Laakiin muxuu haayey waxay ku imanayeen iyagu dee rabitaanka wasiirka hadday wax ka weyday uu deegaankii soo maray oo deegaanka hore aan uu soo mari jirin. Dee deegaano badan baa wasiiradu jaga wax kala kulmayeen ama agaasimaha taga ama cidda tagta ay kala kulmayeen oo u arkayay in markay dan leeyihiin ay u yimaadaan. Taxi muxuu haayey ma excuse may noqonaynin ama cudurdaar may noqonaynin in dee awood la saaray xisbigii mucaaridka ahaa. Waxyaabaha xisbiga mucaaridka aanay isagu qayb uu ka ahaa waxayn haddii nidaamku wax ka qaldanaay xitaa iban taa caafimaadka sheegayo. Dee Cira wuxuu ahaa nin cusub u hayna nin la tijaabiyey buu ahaa oo guddoomiyihii golaha wakiilada xilligaa ugu muddada dheeraa buu ahaa. Wuxuu ahaa meeshii hay'addii wax saxaysay. Dee waxaan la doonayay. Wuxuu ahaa sidoo kale xildhibaan shacab soo doorteen oo deegaan laga soo doortay oon deegaankii ilaa uu musharax noqday aan ku noqonin. Ta qabyaalada wuxuu marka soo qaaday wuxuu guud ahaan qabyaalada waddanku ma ahayn mid qarsoon. Waxyaabahaas xiduba waayo xisbiga mucaaradka wuxuu ahaa waxyaabii stepskii ama tallaabooyinkii ugu horreeyey uu bilaabayba inuu ku bilaabay hanaan qabyaaladeed. Dee xisbiyada way qaybo kala ahaayeen, la macaamilka way ku kala duwanaayeen oo xisbiyada qaar baan iyagu la macaamil qabyaaladeed ba samaynayn, laakiin wax dee la wada qabay oo weliba xisbiga mucaaradka ku horreeyey ayay ahayd. Bulshadeenuna qaabka ay u nooshahay ee bulsho ahaan ay u nooshahay ayaaba budhig u ah inay hanaanka qabyaaladeed. Oo xisbiga mucaaradka markuu bilaabayay dee dad badan way kula yaabayeen, laakiin dad badan kulama yaabaynin. Waayo qaabka wax doonashaa inta badan aanay waxaan kale waa dareeriyada guud, laakiin hanaano la maro oo dee qabyaaladeed way iska jiraan.
Meelaha yara iftiimin kara unbay ka mid.
Laakiin digan sulamo kale qabyaaladu dad ama xisbi xaakimku aad buu u cadaysto oo waxaa la arkaya salaadin gacmaha isweydaarsanayo, cod isdhaafsanayo. Marka taas ma odan karin guusha xisbiga Kulmiye arrinta qabyaaladu dadka lafdhabar bay ahaydba?
Waa mid jirtay oo dee salaadiintu wax isweydiisanayeen, laakiin xisbiga muxaafidku keliya kumay koobnayn inay salaadiin wax isweydaarsato. Waa wuxuu ahaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey xisbigu uu ay dee salaadiin xisbi ka mid ay qaadeen oo dee u wareegeysay, laakiin waxaa ka horreysay intaas oo shir iyo intaas oo gobol oo la tegay oo xisbiga mucaaridka tegayoo salaadiintii weliba ka duwanoo magac Garxajisoo guud iyaguna wadataa laftigeedu ay tegayeen. Marka wixii waxay ahaayeen wax loogala horreeyey lana wada qabay, oo waxyaabaha qaar baaban loo diidi karin ba in laysgala la horreeyey lana wada qabay.
Okay, Axmed baan ku wareegi doonaa. Axmed, waxaad adigu la taliyaa ahayd murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xisbiga Wadani wacdaro badan buu muujiyey, is-abaabul muddo dheer socday buu muujiyey. Haddana dadka siyaasadda saadaaliya waxay lahaayeen markii doorashada saadaalinayey, hadduu xataa Kulmiye guuleysto cod yar buu kaga guuleysanaya. Iminka 80,000 oo cod ayaa oo farqiga soo baxay. Rajadii shacabku ka qaban ama saadaalaha siyaasadda la sheegay, maxaa isleedahay way beeniyeen xisbigiina hoos u dhaca intaa lagu keenay?
Waxyaabaha beeniyey waxaan ka taaban karayaa, waxaan la tartamaynay dowladdii. Marka waxaa jirtay lacag fara badan oo aanu tuhmayno in lagu sii daayay maalintii ugu dambeysay dadka codaynaya. Goobo badan baa jiray oo waxa weeye aad dareemaysid budgetka faraha xadadka uu leeyahay lacagtu ee codka ay ku doonayaan xisbul xaakimku. Marka dee xisbi mucaarada baanu ahayn, olole iyo baanu galnay, anagu abaabul baanu galnay, laakiin meelaha haddana xisbigu uu ka gaari kari waayo waxaa ka mid ah dee marka dowladda ay kula tartamayso ee wasiirkii maaliyadda uu kula tartamayo ee iyagu lacagtii ay samaynayaan, waxa weeye way adagtay marka qaarkood inaad match garaysid awoodda ay leeyihiin. Marka anigu waxaan u arkaa waxyaaba iminka faraqan faraha badan la soo dheereeyey inay lacagtaasi kow ka tahay. Waxaa jira oo kale in madmadow fara badan uu ku jiro, ummadda firayno dad kaarkii codaynta lahaa oo ka maqan inuu qof kale halkiisii ka codeeyey ayaa jira oo fara badan. Marka madmadowgaa ku noqon maayo mar haddii laga heshiiyey, laakiin taa laftigeedu waa wax jira. Arrinka laakiin qabaa'ilku waxa weeye arrin baa jira iminka muddo labadii doorasho ugu dambeeyeyba soo noqnoqday oo la yidhaha jeegaan. Haddii jeegaantaasi ay sidaa ku sii socoto, dadku way kala aamin ka baxayaan. Marka mustaqbalka jeegaantu waxa ay madmadow fara badan gelinaysaa guud ahaan Somaliland jiritaankeeda. In la yidhahdo reer hebel iyo reer hebel baa isku warwareejinaya, waxa weeye taasi waxay mashaakil fara badan ku keenaysaa aaminaadda iyo waxa weeye jiritaanka Somaliland. Marka arrinka qabaa'ilku maaha mid la dafiri karayo. Waan isku daynay inaanu la dhigno ama aanu keenno heerka ay ka gaadheen xisbiga Kulmiye, laakiin marnaba may ahayn mid aanu heerkooda aanu ka gaadhsiin karaynay, sababtoo wuxuu ahaa intii aan doorashadaba la gelin waxyaabo hoosta lagu heshiiyey oo reeruhu ay ku heshiiyeen, reerahan inta badan xisbiga Kulmiye oo codeeya. Marka anigu waxaan ku qiyaasi karayaa arrimahaas.
Okay, liban, xisbiga mucaaradka ee Wadani su-aashaan weydiiyey laftiisa oo kale oo marmar khatar idi gelin gaalayba, sidii markii kambeynku socdo kale ama intii ka horeysayba, maxaas leedahay muddada codkan taa leeg buu ka hoos maray? Maxaa sababaas leedahay su'aasha ka jawaabtid?
Haddaan su-aasha ka jawaabo, horta waxaan xisbiga mucaaridka bulshadu waxay eegtaa marka xisbi mucaarad iyo xisbi muxaafid ay tartamayaan, xisbiga mucaaridkii muxuu hayay kaga duwan yahay xisbigan muxaafidka ee meesha jooga? Sidoo kale muxuu hayay ballanqaadadiisu siday u cadcad yihiin? Waxyaabaha aan la isla dafiri karin waxaa ka mid ah muxuu hayay markaad eegto labada musharax ee Muuse oo markaa musharaxa ah madaxweynaha iyo Ciro, mowqifyadooda meelaha qaar la kala akhrisan karayo waxa ka cadcadaa musharaxa xisbiga muxaafidka ka tartamayay. Sidoo kale barnaamijka xisbiga Wadani iyo ballanqaadadiisa iyo dadka frontlineka uu keenay may ahayn dad muxuu hayay dee bulshadii ay wax ka iibin karayo cusub. Waxay ahaayeen already dad systemmadoo dhan ka mid ahaa, ama systemkii Udub ha noqdaan, ama systemkii Cigaal ha noqdaan, ama systemkii aanay xukuumadda lagu dambeysay Siilaanyo ha ahaadaan. Dad hebel iyo hebel la garanayo oo nin walba wuxuu ku suntay la garanay, xitaa fagaari la keenay. Xisbigu halkan wuxuu waday isbedel. Musharaxu xisbigu wuxuu muxuu hayay ku baaqayay inuu isbedel wado. Sidoo kale maalin qura bulshada danaheeda guud ee tooska u taabanaya kamuu hadal, dhaliilaha xitaa fursadeeda jiray ka faa'iidaysan lahaayee xukuumaddu lahayd kamuu hadal. Waxyaabaha ugu badan waxaa jira markaa dad badan oo aan go'aansan inay codeeyaan oo ku jiray muxuu ahay makanaan raacnaa, makanaan raacnaa.
Markaa maxay ku kaliftay inay arkaan in musharaxan xisbi muxaafidka ka tartamaya uu kaba go'aana cadcad yahay oo meelo badan mowqifyo kaga cadcad yahay? Marka iyaga laftigooga ay markii dambe go'aansadeen ba inay xisbigan siiyaan. Farqigu markaa meelahaas uga yimid. Sidoo kale waxaa jiray oo dee toos u muuqday waxay ahayd meelaha ay awoodda saarayeen xisbiga mucaaradkii ee ay isbidayeen inay dee ashkhaas ka calaamadsadaan mooyaane umay daadegin gunta meeshaas oo gobol hebel hebel baa xisbiga kala socona ga filan, gobol hebel kale xisbiga ga filan, cidana wax u ballan qaadnay, laakiin la macaamil bulshadii oo hoose aanu jirin bay ku daadegeen aanay jirin. Marka waxyaabahaasaa farqiga uu ka soo baxay.
Okay, Axmed, inta badan ama dadka ama reer caanku marka siyaasadda xisbiga gudihiisa laga hadlayo, waxaa dadku inta badan leeyihinba xisbiga gudihiisaaba guuldarrada ay ka timiba, sababtoo ah dadkan hadlaya inta badan ama sidaa Liibaan sheegay imika dad wejiyadooda hore loo soo bartay oo sumado kala duwan ama calaamado kala duwan leh baa xagga hore soo joogay oo dadka lala hadlayey. Marka idinka laftiinaba isbeddel baa wadin, isbedelkii aad sheegayseenba iyo wixii xisbiga gudihiisa ka socday baa siiran waayey. Taas guuldarrada xisbiga soo dejisay maxaad ka leedahay?
Horta Somaliland siyaasadeedu dhaqan bay leedahay. Waxaa jira rag inta badan kusoo noqnoqda iyo dumar kusoo noqnoqda. Marka labada xisbi midina ma dafiri karayo inay siyaasiyiintii hore wateen. Liibaan laftigiisu ma oran karayo annagu haddaan nahay Kulmiye waxaan keennay dad cusub oo markaa dadkaasaanu iibinaynay oo fikrad cusub baanu keennay, ma oran karayo. Waayo Somaliland siyaasadeeda waxaa dadku ay aaminaan loo ay aaminaan siyaasiyiintii hore. Marka in siyaasiyiintii hore ay stageka yimaadaan oo ololaha ka qayb galaan, iyagana way Kulmiyana kamid bay ahaayeen, Wadanina way ku jireen. Marka uma arka taas inay anagu dadku nagaga boodeen, laakiin anigu waxaan u arkaa awoodda dowladda, lacag fara badan oo isticmaaleen, qabyaalad cad oo isticmaaleen, waxyaabahaasaan anigu u daliishan karayaa inay u suurtagelisay Kulmiye inuu guusha helo. Way jiraan dhaliil xagga gudaha ah oo annaga laftigeedu aanu leenahay, sida gobolka Awdal oo kale, oo sidii aanu doonaynay aanaan uga howlgelin, oo may ahayn oo keliya saad carabka ku dhufatay 21-kii casho ololuhu socday, reer caamka annaga ku awood badnayn oo dadku waxay u arkayeen isu soo baxyada Wadani sida lagu soo baxayo, aad iyo aad baan ugu guulaysanay. Laakiin waxaan oran karaa annaga gudaha iyaga marka laga hadlayo, intii ka horeysay 21-ka maalmood ee kambeynka lagu jiray ayaa hawl badan ay qabyo naga ahayd, sida gobolka Awdal oo kale oo ahayd dadkii isu codeeyey oo inta badan dadkaasi ay ahaayeen dad reserve area Ethiopia degan inaan soo qaadano. Marka iyo sidoo kale in xisbiga laftigiisa inta hore ee aan ololahaba soo gaadhin ama dad fara badan oo deegaano kala duwan ku jira in uu target garayo. Xogaa waa la oran karayaa intee gudaha marka la eego istiraatiijiyadda loo marayay meelaha qaar, waxyaabaha qaar baa ay naga hooseysay. Waxaan rajeynayaa next time haddii Ilahay ka dhigo inaan soo adkaysano.
Okay, Axmed Xiis, waxaad ku celcelisay in badan gobolka Awdal inaad cod badan ama wax badan ka filaysid, laakiin dadka siyaasadda u dhun daloola ama falanqeeya waxay yidhahdaan ba gobolka Awdal sababahan Kulmiyada ku soo dhawaaday ama waxa yar aad u dheereedeen xisbiga ama murashixii meela sabab u ahaa. Waayo waxay dadku leeyihiin xisbiga Wadani waxaa ka mid ahaa nin uu cadaaya waqti badan soo geliyey, asaaska xisbiga qayb ka ahaa oo la Axmed Muumin Seed, ayaa markii uu doonay inuu murashax ka noqdo ama ku xigo ayuu guddoomiyuhu nin kale ka doorbiday oo soo kaxaystay. Intaas midaan garanaya inuu guddoomiyaha laftiisa uu sabab ka ahaa in codkaas isku soo dhawaataan ama cod badan ka lumi.
Horta way ka mid bay ahayd Axmed Muumin Seed meelaha aan oran karayo murankiisii goorta dambe dhacay, meelaha codka aan ku waayi karayno ka mid buu ahaa. Haddana cod aad u fara badan oo kaa ka badan ayaa wuxuu baaqi kaga ahaa dadkii la doonayay inay codeeyaan oo aan la soo qaadan, oo tusaale ahaan 45,000 oo qof oo kaar baa ka baaqday gobolka Awdal, waa gobolkii ugu badnaa ee dadkii markii hore isu diiwaangeliyay doorashadu haddana markii dambe aanay kaadh ka qaadan. Laakiin Axmed Muumin Seed iyo Professor Ambassador Maxamed Cali labaduba isku mar bay xisbiga soo galeen. Muumin Seed kama sheegan karaya xisbiga inuu Maxamed Cali uga soo horreeyey. Marka hore ay ururka ahaayeen labaduba way ku jireen. Sidoo kale xilligaa laftigeeda way iska muuqatay inuu Maxamed Cali noqonayo musharaxa ku-xigeenka xisbiga, laakiin in Muumin Seed wuxuu noqday nin dee ku barbaaray siyaasadiisu ay ku dhalatay xisbiga Wadani, markii dambena xisbigiisii ka hor yimi. Taasina runtii waxay noqonaysaa in qofku uu xisbiga aamino. Oo Somaliland dhaliilaha ay leedahay waxaa kamid ah dee qofkiiba xisbigii bedbedelaya, qofkiiba mabaadidii bedbedelaya. Inkastoo ay dadka oo dhan ay taa sameeyaan, haddana ina Muumin Seed waa run xisbiga Wadanigu ahaa, markii dambe uu ka digarogtay, waana uu naga ololeeyey. Sidoo kale guddoomiyaha xilligii uu baneeyey musharax iyagu oo markii dambena uu soo galay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada.
Waxaa noqday xildhibaan ka soo jeeda gobolka Awdal, taa laftigeeda oo Kulmiya ah, taa laftigeeda cod badan bay jiidatay. Marka istaraatiijiyadii gobolka Awdal waxaad saranaysaa meelaha codku halkaa uu naga lumay, waxyaabahaasa sababaya.
Okay.
Waxyaabaha horta muxuu ahaayey Kulmiye Wadani ku kala duwanaa waxay ahayd, Wadani wuxuu ahaa dee xisbi cusub oo 4tii sane ugu dambeeyey saaxadda ku soo biiray. Tallaabooyinka ugu badan ee wax bedbedelid iyo deegaanada sida loola macaamilayo xitaa qaar waxaad moodeysay tallaabooyin dhowr iyo toban sano ka hor uu Kulmiye soo maray inay ahayd. Kulmiye historic ama taariikh ahaan markaad dib ugu noqoto, 2003dii waxaa musharax ka ahaa Cabdiraxmaan Axmed, Cabdiraxmaan muxuu ahaye madaxweyne ku-xigeenkii hore. Kadib doorashadii muxuu ahaayey 2010kii markii laisu diyaarinayay, dib u dhac badan inagaga doorashadaas waa la bedelay. Oo markii horena waxaa ka sii horreeyey isagana ka horreeyey Cabdi Xasan Buuni ayaa bilowgii halkaa ina Muumiseedo kale ku jira markuu Kulmiye ururnimada ka soo gudbo xisbi ahaa. Bedelkii waa tii Cabdiraxmaan lagu bedelay. Cabdiraxmaan markii dambe lana guuldareystay xisbigii iyadoo Cabdi Xasan Buuni la bedelay.
Dhacaa guulguuldareysa
Markii dambe haddana Kulmiye wuxuu qaatay yani khamaarkii kala ahaayeen Cabdiraxmaanna laga guuro uu Saylici ka yimaado, waqti markaa la guuleystay. Wadanoo kale marka waxay moodeysay inuu shaxdaasoo kale berigaa uu Kulmiye ku ciyaaray oo kale uu ku ciyaarayay, waa kan dee bedelay Axmed Museebe keenay Maxamed Cali keenay. Sidoo kale waxaad dhinaca kalena uu Wadan isticmaalay tikniigii ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, iyadoo wax badan laakiin heshiisyo badan dee hoose la qoray in lagu wareejiyo Muuse Bixi xilliga doorashada marka la tustan, isagoo taa ka duulayo tix raacaya. Haddana Wadan wuxuu sameeyey inuu guddoomiye ku meel gaara sameeyo, hogaamiyana sameeyo. Taasi waxay keentay haddana conflict ah deegaanadii laftigoodu wax ka doonayay inay interestkooga iska hor keento. Isla cajalada laftigeedina dhowr iyo tobankaa sano ka hor ayaa Kulmiya soo isticmaalo la daawaday. Marka waa waxyaabaha guuldarrada badane kale haddana keenay, waayo xisbigani inuu deegaanadii iyo si waxyaabihii Kulmiya xilligaa taargetgareeyo inuu taargetgareeyo waxay ku ahayd dee dadkii wax muddo badan u baahan inay ka degto deegaanadu taargetgareeyo, dadkan liqaan ay aqbalaan waxay sidaan u dhacayo. Marka taa laftigeegii baa xilliyo dambe iyadoo uu isticmaalay, taasoo xilli hore la isticmaalay, waxyaabahaas xitaa laftigooda qayb ka ahaa guuldarrada. Gadaada kale dee Awdal guud ahaan waxaa loo isticmaal waxweyn deegaan ahaan muxuu haayey in siduu deegaanka laftigiisu u degan yahay. Dee waan uga xoogaarsanay oo waayo Muuse uga xoogaarsanaa Ciro, xisbi ahaan uga xoogaarsanayno. Haddii wax lagu bedelayo, meelaha wax la bedelayo, sida loo bedelayo, meelaha wax lagu kordhinayo, dee waa tartanaan hore uga soo galnay. Gobollada kale laftigooga saa kadalik. Marka waxyaabahaasoo dhan baa ka qayb ah.
Okay. Liban, aan haddaan ku adiga su'aasha kugu soo celiyo, inta badan xisbiga Kulmiye doorashooyinkii hore ee soo dhacay inta badan gobollo awood ku lahaa, inta badan Sanaag oo kale wuxuu ahaa gobollada awoodda badan ku leeyahay, Tog Dheer oo kale. Doorashada waxa la moodaya labada gobol, inkastoo tiradu aana badnayn, wax yar laydinkaga horreeyey. Maxaa isbedela kiigaas leedahay?
Waxa musharaxa Wadani deegaano laftigoogu sida dad ahaan inuu degno uu Tog Dheer ka soo jeedo, Sanaa ka soo jeeday. Marka dad badan oo dee muxuu ahaay marka hore Kulmiye ahaa ayaa shifti garoobo u guuray inay Wadani noqdaan oo dee deegaanka musharaxa Cirow ka soo jeedaya. Marka taas laakiin dee ma wax difference badan ama farqi weyn ma sameynay.
Ma jiro.
Sidoo kale waxaa iyaguna deegaanaanu muxuu ahaayey Kulmiya dee waan ka geli jir oo Saaxil ka mid tahayba iyagoo soo kordhay dee oo yimid. Sooloo kale muxuu ahaayey Kulmiya berigii hore wankamu geli jiray markaad xilliyada hore eegto, laakiin sanadka dee Kulmiya wanka galay. Marka deegaanadaas oo Kulmiya marka hore aanu hogaamin jirin ayaa iyaga laftigoogu soo biiray, deegaanada laftigooguna saasay soo bedeshay.
Okay. Ay taa lafteeda su'aasha deegaanadan cusub ee ama Kulmiye awood ku lahaan jiray imika muddo in isbedelay kuna u soo kordhay, maxaa sabab leedahay?
Wallaahi horta waa su'aal aada u muhiima. Gobolka Togdheer oo kale Kulmiye wuxuu ku hogaamin jiray cod aad iyo aad u fara badan, 30,000 meelahaas u gaari jiray. Iminka waxaa cad inay mucaarid codeeyeen, ay ka codeeyeen Kulmiye. Kulmiyana iskama indhatiri karayo. Muuse Biixi Cabdi waa run oo waa musharaxii xisbiga Kulmiye oo ahaa madaxweynaha la doortay, laakiin gobolka Togdheer oo Kulmiye laga dooran jiray iminka lagama dooran. Marka waa hawl u hor taala Muuse Biixi, waa waxaana weeye fariin cad oo muujinaysa inay reer Togdheer diideen Kulmiye.
Sababay u diideen, anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Togdheer, ma jiro wax muuqda oo muddadii 7da sannadood ee uu Kulmiye waddanka haystay uu u qabtay gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaaba la odhan karaa wadaa jirta qabyo ah, laakiin kaabayaasha kale, dhaqaale, caafimaad, waxbarasho, beero, way dunsan yihiin. Waxaa laga yaabaa dhaqaalaha gobolka Gabiley oo kale inuu ka badan yahayba gobolka Togdheer. Waxyaaba fara badan oo dibudhaca baa jira oo xagga dhaqaalaha oo ka muuqda gobolka Togdheer. Magaalada Burco tusaale ahaan, waxyaabaha galo oo dhan waxaa lagu cashuuraa ama Gabiley ama Saaxil oo Berbera lagu cashuuraa. Waxyaabaha iyada ka soo xarooda ee xoolaha kale, tusaale ahaan siiradda Burco laguma cashuuray, Berbera lagu cashuuraa. Marka waxaa muuqata waxyaaba badan oo aanay fahamsanayn reer Togdheer iminka inay ku baraarugayaan, oo marka hore reer Togdheer waxun bay u yaqaaneen in madaxweynaha focuska la saaro oo dee waddanka markaad madaxweyne ka noqotaan laga yaabo in markaa maamul daadejin iyo shaqooyin iyo waxyaaba ay yimaadaan. Laakiin waxaa cad iminka gobolka Togdheer inuu ka codeeyey Kulmiye. Sababta uga codeeyna waxa weeye gobolka Togdheer waa gobolada ay ugu badan tahay shaqa la'aantu, adeeg caafimaad oo hagaagsan ma laha, warshado fiican ma laha. Marka waad arkaysaa kastamo fiicanna ma laha. Kastamka magaalada Caynabo oo kale wuu taagan yahay. Waxyaabaha ka imanaya koonfurta oo kale waxay ka yihiin waddanka contraband, sida Etoobiya alaabta gelaysa ay contraband uga yihiin bay alaabooyinka ka imanaya koonfurta ama Boosaas ka soo gelaya ay contraband uga yihiin, halka alaabooyinka Jabuuti ka imanaya ama xaggan ka imanaya ay furan yihiin. Marka aniga waxaan u arkaa gobolka Togdheer, inkastay dadaaleen oo ay ka codeeyeen xisbiga Kulmiye, haddana inay ogaadaan gobolka Togdheer inaanay dantiisa ku jirin xisbiga Kulmiye. Iminkana waa hawl u taalla iyo inuu wax ka qabto bal gobolka Togdheer sida uu kasban lahaa shacbiyadiisii.
Daawadayaal, halkaan weli ka nala socotaa waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena aan ku falanqeyna doorashada Somaliland. Haddaan u gudubno dhinac kale, su-aal kale aan kaa bilaabo adiga. Inta badan marka doorasha dhacdo, ama xisbiga guuleysta ama xisbiyada kale, inta badan dhexdeeda tafaraaruq baa imaato oo xisbiga guuleysta inta badan ama mucaaradka laga guuleysta, maxaafada la guuleystay wayna ogeyn. Tusaale fiican waxaan soo qaadan karnaa xisbigii talada dalka hayay markii loo guuleystay burburay iyo kabacdi siyaasadda laftooda way guurguuraan oo waxaad moodaa xisbiyada gudahooda inay caga adag ku taagnayn. Mustaqbalka xisbiyada, saddexda xisbi aan ku hadalno, maxaa is leedahay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani mustaqbalkiisa iyo siyaasiyiinta ku jirta?
Wallahi waa goor hore inaan hadda wax ka sheegaa, waxay noqonaysaa goor hore oo aan saadaaliya, laakiin mid baa xaqiiqa ah: Somaliland xisbiyadeedu ma adka. Saddexda xisbiyo marka laga hadlayaba maaha xisbiyo mabaadii ku dhisan, maaha xisbiyo macnihii membershipkoodu uu qiimo fara badan uu leeyaho, dee shirar fara badan la gelayo, wax fara badan la isweydiinayo. Saddexda xisbi midkoodna ma aha. Waa run, xisbiga Udub markii laga guulaystay 2010-kii ayuu burburay, laakiin xisbiga Kulmiye laftigiisa uu burburay baan oran karaynaa. Marka laga yimaado musharaxa imika guulaystay iyo dhowr nin oo kale oo ag taagna, xisbiga waa la iskaga guuray oo xisbiga wuxuu u guuray dowladdii buu guuray. Xisbigii kale burburay iyo xisbigii guulaystay labadoodiiba dowladdii unbay kamid noqdeen. Marka Silaayo, madaxweynaha iminka xilka kasii degaya, ayaa u sabab ahaa in xisbinimadu ay baaba'do. Waa meelaha uu dhaliisha ku leeyahay, waayo waxay ahayd runtii dee xisbiyada in la adkeeyo, ama kan burburaya ama kii guulaystay. Taa marka laga yimaado, xisbiyadu iminka saddex xisbi baa jira. Xisbiga Kulmiya dee wuu guulaysto, waxaa la eegayaa bal isaguna sida uu u sameeyo, uu xisbinimadiisii usii wato. Waxaa la eegayaa kale xisbiga wixii mabaadiida ahaa ee uu ka hadlayey ama barnaamijkii haddeerto carabka ku dhufanay Liibaan ma ka dhabayn doona mise uu ka dhaqaaqaya. Xisbiyada mucaaridka annagu ilaa iminka kolley waa goor hore, waxaanu ahayn xisbi dee rajeynaya inay guulaystaan oo isu diyaariyey, guul isu diyaariyey, oo aad dareemaysay dee ragga iyo miisaanka uu lahaa. Marka still waa goor hore, laakiin xisbiga UCID oo kale dee waxaan u malaynayaa guuldarro aad u weyn baa soo gaadhay. 4% bay ka heleen doorashooyinkii iminka dhacay, waana xisbi aad u weyn oo marka loo eego labada xisbiye kaleba de ahaan ka weyn. Marka waxaan u arkaa xisbigaasi dee inuu dib habayn isagu kuma khasban yahayba inuu sameeyo. Dib habayntii ugu horeysana waxaan u malaynaya inay tahay inuu guddoomiyuhu ka hor dhaqaaqo xisbigaas.
Okay, Liibaan.
Bismillah. Horta su-aashaas waa su-aal muhiim oo waxa weeyaan xisbinimadu dowlad wanaaggan doonaa meelahay ka soo baxayaan, oo waxaan dee xisbiyada tartanka u samaysanaaba in isbedeladu yimaadaan oo dowlad wanaag ka yimaadaan. Si guud markaan u eego, muxuu ahay xisbiyada, saddex xisbiya Somaliland, waxa weeyaan dee midba oo caqabadana way horyaalaan, fursadana way horyaalaan. Iminka Kulmiyo kale waa xisbi dee kasoo bartay casharo badan doorashadii 2010-kii, markuu 2010-kii khilaafyo gudihiisii ka yimid. Sidoo kale kasoo kabtay khilaafyadii oo dee usoo gudbay, muxuu ahaayey, in mar labaad uu xisbiga guuleysto. Wadanoo kale markaynu eegno, waa xisbi cusub buu ahaa, dee saaxadda ku cusub, waa xisbiga ugu daadeeraa. Sidoo kale muxuu ahaayey, waa xisbi isu keenay inay isu yimaadaan Dad heshiisyo kala duwan leh ama mabaadii kala duwan leh, laakiin heshiisya isugu yimid. Waxaa si cad imika u muuqato oo aan dee qarsoonayn oo dadka siyaasadda oo dorosay iyo dee inta u dhown dorooshaabay ogyihiin qaab heshiiseedka ama ay hogaaminadiisu u dhisan yihiin inaanay waafaqsanayn heshiis xisbiga laftigiisa, muxuu ahay, shuruucda xisbiga. Sidoo kalena xeerka ururada iyo asxaabtaas, xeer 14 inaanay waafaqsanayn qodobadiisa 50aad, oo waa wuxuu dhigayaa hogaamiyaha, guddoonka heshiisyada, muxuu guddoomiyaasha golaha fulinta, golaha dhexe, waxaba in lagu ansixiyo qodobkiisa 50aad baaba dhigaya shirweyne. Waxaa si cad aynu ogeyn inaan xisbigu shirweyne qabsanin, laakiin shir golo dhexe inta la isugu yimid lagu ansixiyey. Marka waxaa halkaa ka muuqata in caqabada ka hor imanaysa marka koobaadba ay tahay si ay hawshooda u galeen ay u maamuleen een xeerarkaa waafaqsanayn. Waxaana tusaale waa dee UCID oo kale isqabsigoodii markii dambe Jamaal iyo Faysal ay isqabsanayeen, heshiisyadoodu laguma ansixinin shirweyne. Markay maxkamadda isla tageenna waxa ka baxay wuxuu ahaa qodobka soo baxay waa inaan shirweyne lagu ansixinin. Marka waxaa ka muuqata dee kama dardaar warin karo dee sidii xalistaan ayay ku xidhan tahay, laakiin in dee khatartaas ay dul saaran tahay. UCID oo kale muxuu ahay markuu doorashada iminka gelayay dee muu dhisnayn markii hore, doorashooyinka hore laftigiisa dee isagoo waxyaaba badan ka qaban yihiin buu gelayay. Marka xisbigaas laftigiisa wuxuu u baahan yahay inuu dhismo dee diisa dib u habeeyo oo xisbigii dib loo dhiso. Kulmiyo kale waxa weeyaan musharaxu madaxweynaha doortay shalay markuu guddiyadii kambeynka oo kale la kulmeeyey, wuxuu aad u taakiidinayo ku taagnaa inuu xisbinimadu ay noqonayso mid waarto, xisbinimadu jirto. Waana mid ay rajo badan laga qabo, waayo casharo badan baa laftigiisa Kulmiya u bartay. Marka casharadaasi soo noqonin ayaa iyadu laftigeeguna waajib muhiima maahana. Muxuu ahaa waa midda xisbiyada guudna lala wadaago. Wuxuu maadan laakiin uga rajo dhow maadaama xisbi markuu guuleystay sii wada jooggiisu way ka duwan tahay xisbiyada laga guuleystay, oo xisbiyada laga guuleystay waxay in nin walba meel u danaysto uu soo doograaco. Dee sidii xukuumaddii udugood xisbigeedu markuu burburay saaxadda dowladda loogu arkay dee niman badanoo nimankii hormoodka ka ah xisbigoodu. Marka rajada keliya dee Kulmiyaas waxa weeyaan inuu casharana soo bartay oo dee xafiiltanadan waxay ka soo gudbeen, iminkana muxuu ahay xisbi guuleystay yahay, uu ka fudud yahay isku hayn iyo isku wada jooggiisu ka rajo fiican yahay.
Okay, ugu dambeyntii su-aasha dambeysay gelayna. Somaliland duruuf badan baa soo martay oo xisbiyadani waxaad moodaa in shacabkii qaab qabyaaladeed u kala qaybiyeen. Sidee baa lagu heli karayaa Somaliland oo la saddex xisbi oo qofku ama dadku ay ku dooranayaan mabaadii iyo barnaamijyadooda?
Kow, waxaa lagu heli karayaa Kulmiye qabyaaladda ka guura, xisbiga Kulmiye oo qabyaaladda iska daaya oo barnaamij rasmiya keena oo faqa joojiya waa lagu heli karaya. Waxaa lagu heli karayaa annaga iyo de xisbiyada mucaaradka laftigooda oo iyaga laftigooda barnaamijyo cad awoodda saara oo markaa Aamina ama barnaamijka inay ku guulaystaan ama ay ku guuldaraystaan, laakiin de barnaamij iyo team la yimaada oo awooddana la wada leeyahay bay ku iman karaysaa. Waxaan odhan karaa dadka laftigooda waa inay iminka ka hadhaan qabaa'ilka. Meel kasta oo ay dadku inaga daawanayaan shacabka Somaliland, waxaan anigu jeclaan lahaa inaanay qofka ku dooran keebaa i xiga. Xumadda qabyaaladdu way iska fara badan tahay. Waxaan iminka Somaliland madaxweynihii shanaad ayaa iminka la doortay. Reer walba iminka inta badan qabaa'ilka Soomaalida Somaliland kuwooda ugu waaweyni reer walba mar bay madaxweyne noqdeen. Marka reeruhu iminka inay ka daalaan qabaa'ilka ayaa fiican oo aanay eegin ninka tolomay isku reebaatiin ee laakiin ay eegaan keebaa barnaamij idin qabanaya oo ay dhugtaan khudbadaha cidda tartamaysa ayaan anugu arkaa.
Horta su-aasha qabyaaladdu waa mid muhiim oo dee guud ahaan waa intijaaha waddanku usii socon karo, waa mid jaangoynaysa. Maaha horta xisbiyada oo keliya ama musharaxiinta imanaysa qabyaaladda joojinteedu waxay saaran tahay, laakiin midda u muuqata aniga wax weeyaan qabyaaladdu waxay kasoo bilaabantay unugii bulsho. In cid kasta oo damac siyaasiya leh ama damac bulsho leh ama damac si ah waxay noqotay tuul ay qabyaaladdu ku adeegsato, bulshaduna ay ku support garayso oo ay ku taageerto dee reerahoogii. Markaa horta waxaynu u baahan nahay in bulshada qiyamkeega wacyigelin badan lagu sameeyo. Aqoon-yahanka laftigiisu cid kastoo aqoon isbidaysa diini iyo maadi, bal inay reerihii laftigoogii ku noqoto oo diin dee diinteen waxayna faraysaa in wana ehelka iyo qaraabadaadaba aada uga digto cadaab. Qabyaaladuna waxay soo gelaysaa dee meelihii laysku dulmiyey, waxyaaba laysku dulmiyey, taasina dulmigaasna wuxuu keenaya in dee cadaabtii la galo. Marka bulshadhanoo cadaab isku wada taageeraysay ayay noqona. Marka in bal aqoon-yahanka iyo culimada iyo dhinac waliba ay ku noqdaan door ay ku yeeshaan reerkiyo dadka qabyaaladda inta ku adeegsata laga saaro.
Oo ay ka dhex baxdo oo cuqaashu ay noqoto cuqaal Ilaahay ka baqanayso oo turayso oo aakhiradoodii turayso, inanku adeerka u yahay iyo inanka kale u cadaalad samayn karta. Dhaqankeena u dhisan hab dowladeedba, reero waxay isaga yaalaan oo qabyaaladoodu u taallaa hab dowladeed, magahaasay u kala qaataan, siday wada xidhiidhaan, sida dhaqanka u guursadaan, sida laysu kala guursanayo, sida wax laysu siinayo, waxaasoo dhan. Kiisaskeena inta maxkamadda gashay, inta dhaqan lagu xaliyo, inta dhaqan lagu xaliyaa ayaa ka badan. Marka in bulshada unugeega loo daadego, aqoonyahanku aanu noqon muxuu ahay qabyaaladda waan ka faanaya aanu odhan, markuu qabyaalad u baahan yahayna aanu soo kicinin, in halkaa lagu noqdo, unugaa loo noqdo. Acyaantu guud ee de siyaasiyiin la cid kastana leh ay hormood ka noqoto wacyigelinta bulsho.
Xisbiyaduna sii markaa
Xisbiyadu hadda waa inay doorka ugu weyn iyagu qaataan.
Okay, aad bay mahadsan yihiin daawadayaal. Intaasi waxaanu kusoo gebagabeynaynaa doodii aanu ku falanqeynaynay doorashada Somaliland ka dhacday 13-kii bishii Novembar, islamarkaana uu ku guuleystay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa doodan ila falanqeynayay oo igala qayb qaatay Axmed Cabdi Aadan oo laku magac dheer Axmed Xiis, oo ah la taliyaha dhinaca waxbarashada ee murashaxii xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, iyo sidoo kale Liibaan Ismaaciil Buraale oo isaguna ah xogayaha warfaafinta iyo wacyigelinta ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Daawadayaal, intaanu toddobaadka dambe ku kulmi doono barnaamij kale ama mawduuc kale oo aanu ku falanqeyn doono siyaasadda Somaliland, waxaan iskaga tegaynaa aniga iyo farsamo yaqaanka Sakariya Cabdi Barre. Intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono, daawadayaal, intaas waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeenii mawduuca toddobaadka ee Bulsha TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.